Ugu horreyn, murankan hawada Somaliland oo horena uga hadalnay, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ama khaladaadku haluu ka dhacay iyo ilaa iyo maanta maxay noqonayaan, Muuse?
Waan ku salaamaya, Cabdishakuur ow, adiga iyo bahda Arabsiyo Newsba. Waan dhowahay. Dadka reer Somaliland ee ina dhegaysanayana dhammaantood waan salaamaya. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Su-aasha aad i weydiisay waa su-aal weyn oo ballaadhan. In fara badan baynu ka hadalnay hawada iyo mashaakilkeeda. Haddaan horta dul maro intaynan e viisaha u iman, e viisahaynu xoogga saari doonaa, laakiin inta aanan u iman e viisaha waxaan ka hadli doonaa horta halka ay mashkiladdu ka taagan tahay. Mashkiladda aviationku waxaan u qaybin karaa laba qaybood. Qaybta hore waxa weeyaan laga soo bilaabo 1991kii ilaa 2010, wakhtiyadaasoo wasaarad iska fadhiidii ay joogi jirtay, aqooni aanay jirin, waddankuna dhismo ku soo jiray. 2010kii dowladdii hore ee Kulmiye marka caqabad weyn baa ku timid aviationka. Niman xooladoon ah oo soo shaqo tegay oo mashaakila ayaa meeshii qabsaday. Xoolo lunsi iyo meeshiiba waxa laga dhigay meel dee lacag laga sameeyo. Waa markii aan horena uga hadalnay ee wasaaraddii duulista ee downtownka ku taallay inta la iibiyey uu wasiirkii madaarka u guuray. Adduunka oo dhan 200 iyo dheeraad dowladood baa adduunka jira, inta la ictiraafsan yahay iyo intaan la ictiraafsanaynba. Ma jirto dowlad uu wasiir madaar ka shaqeeya oo uu madaar joogaa, ma jirto oon Somaliland ahayn. Haddaynaan meelo fogba teginayno, simply jaararkeennan eegno, Etoobiya waxay leedahay hay-adda duulista rayidkaa oo ilaa 100 sano lasoo dhisayey. Kenya sidaa iyo si leeg. Soomaaliyadan imika agteenu waxay leedahay hay-adda duulista oo soo dhismaysa oo soo koraysa, dad xirfad lehina ay ka shaqeeyaan oo kuweenina ku jiraan. Innaga mashkiladda ina qabsatay waxa weeyi, haddaan weliba halkaa in yar raaciyo, waddamadaa aan sheegayo iyo adduunka oo dhanba ku arki maysid wasiir fulinta ah ka tirsan waaxda fulinta oo wasiirka duulista ku magacaaban oo madaar dhex taagan, ma jirto. Arki maysid wasiirka duulista iyo gaadiidka la yidhahdaa waan umalayn Soomaaliya oo ka hadlaya arrimaha civil aviation. Arki maysid dowladaha kalena. Aviationkuna asalkiisuba hay-adda duulistu kama tirsana waaxda fulinta ee xukuumadda. Adduunka oo dhan waa caynka, way ka madax bannaan tahay. Wasaaraduhuna waabay ku yar yihiin adduunka oo waddamada badankoogu male wasaarad, laakiin waxay leeyihiin hay-adda duulista. Laakiin hay-adda duulista waa in line ministry loo sameeya. Halkan qoladan aan u shaqayn jiray, line ministry waxaa noo ahayd wasaaradda maaliyadda. Markii horena waxaa noo ahayd wasaaradda planninga, qorsheynta. Sababta looga dhigayaana waxa weeyaan inaanay ku xidhmin madaxtooyada. Waa inay ka madax bannaanaataa oy hawl technicala qabataa. Meesha way ka maqan tahay. Inankan yaree wasiirkeenna ahee joogaa waxbuu taagan yahay, maxaa looga baahan yahay hay-adda duulista, anaa joogay. Saddexda nina iskaga sarreeya wasaaradda iyo ninka lagu magacaabo technical advisorka, nin maalin class aviationa fadhiistay ma jiro, iska dhaaf course. Waana niman yararoo dhallinyaraa. Marka Dee horta waxaynu ka sugnaaba innagaaba qaldan haddaynu wax ka sugno. Marka ilaa la fahmo in hay-adda duulista rayidkaa inta la sameeyo ay ka madax bannaanaato waaxda maxay ahayday xukuumadda ee fulinta, wax inoo hagaagayaa ma jiraan. Wasaaraddan fadhiidkiihina wax alla waxay qaban kartaa ma jirto. Imikadaa example, wasiirkii duulista iyo madaxweynihiiba Nairobi bay joogaan. ICAO xafiiskeeda regional officeka ah ee East African and South African Nairobi ku yaala. Ma tegi karo, waayo dee albaabka laga furi maayo. Wasiir iyo siyaasiyiin iyo waxaa lama sheekaystaan. Dad technical oo aviation ay doonayaan. Aviation language-kana maba garanayaanba qoladan. By the way, laguma hadlo af Ingiriiskan caadiga maaha aviationku, language u gaaruu leeyahy. Marka dee languagekii barashay indha adayg iyo isa soo taag iyo juujuub ma aha. Waxay u baahan tahay wixii barasho. Wasiirkeenu intuu Ingiriiska tegey buu yidhi waxaan la kulmay baarlamaankii Ingiriiskoon kala hadlayay e-visaha. Yacni maxaan samayna garan mayno, miyaa qosolaa, miyaan ka naxnaa, dee ma garanayno caqliyadda caynkaas. Maxaa baarlamaanka Ingiriiska iyo e-visa isku xidhay ee isku keenay? Iyagaa isku shaqaba ah. ICAO imika xafiiskeedana ma tegayo oo kalama hadlayo maxay ahayday e-visahan iyo mashaakiladan. Weliba arrintu e-visa way ka qoto dheer tahay. Dadka dhoofayaasha ee waddanka imanaya macluumaadkooga ayaa loo gudbiyaa immigrationka Soomaaliya. Taasina khatar weyn weeyi. Dadka ajaanibkiihina ma iman karaanba, waayo qofkii ajnabiga ahaa e-visaha markuu dalbado waxaa la weydiinayaa maxaad ka doonaysaa Somaliland, halkee tegaysaa? Wuxuu odhanayaa Hargeysaan u socdaa. Maxaad ka doonaysaa baa leeyahay. Marka dee cid isku soo halayn kartaaba ma jirto.
Intaynaan Muusow aan kaa dhex gale, intaynaan u gelin arrinta e-visaha iyo macluumaadka dadka ama Somaliland imanaya ee macluumaadkooda la hayo. Wasaaraddeena duulista iyo hawadu waxaa ugu dambeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista oo hadlay wasiirkii markii uu maqnaa. Waxaad moodaa muddooyinkii dambe in xukuumaddani xisbiga Wadani ay marka arrimaha e-visaha iyo culaysyadaasi dadka haysta laga hadlo in ay iyaguna culayska ku eedeeyaan xisbiga mucaaridka ka ah iyo Maxamuud Xaashi oo waqtigii hawada la wareejinayey dee joogay xafiiska. Laakiin aan xal iyo dadku sidii ay xal meeshaasi maanta iyo culaysyadaha haystaa loo xalin lahaa inta badan aan laga hadal. Maxaa keenay markaa in culayskaasi kuwa bannaanka jooga imika lagu eedeeyo oo kuwii kursiga joogay ay ku eedeeyaan?
Cabdishakuurow, waan dhegaystay ninka. Anuu dee waraysiba kuma sheegi iska sheeko waxay ahayd un laba noo sheekooyinkan maqaaxyaha lagu sheekaystun bay ku sheekaysanayeen. Hal kelmad oo aviation language kuma jirin, wax documentuu ina tusayna ma jirin, tallaabo ay qaadeen oo ina tusay ma jirin. Yacni wakti un baan ku luminay dhegaysigaan dhegaysanay. Waxaanad moodaa nimaan waxanba fahamsanayn buu ahaa, aviationka aan fikrad ka haysan buu ahaa. Hadalkiisu wuu dheeraa, haddaan soo yara dul marmaro, mar isagaa isku jawaabaya oo wuxuu leeyahay horta marka horeysa markaanu meesha nimid, wasiirku dhowr jeer buu yidhi markaanu meesha nimid, markaanu meesha nimid buu yidhi wax qorshaa ugumaanaan iman. Okay, qorshe ayaad ka doonaysa? Waa wasaarad meeshu, ma aha hay-ad, hay-addii duulista ma aha. Marka ayaad ka doonaysa kuusii sameeyo. Haddana wuxuu yidhi markaa qorshaanu samaynay 5 sannadooda, yacni waa inta ay mandate-ka haystaan. Dee kii kaa horreeyena intaa unbuu sameeyey oo mandate-koogun bay ku tegeen.
Adiguna 5 sanaad samayso, mandate-kaad ku tegi. Maxaad soo kordhisay? Waryuhuna waxba ma weydiinin oo muu odhan de waayahay, maxaad u samayn kari laadahay 10 sannadood iyo 15 sannadood, muu odhane. Waryuhuna wax su-aalo uu weydiiyey ma jirin oo aad buu daciif u ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa hadalkiisii: arrinta hawada gacantaanu ku haynaa, arrinta hawadu waa arrin sharci. Come on, arrinta sharci uu ka sheekaynaya waa maxay? Hadduu sharciga aviationka wuxuun ka yaqaano, wuxuu ogaan lahaa inuu sharciga aviationku innaga inoo hiilinayo. Sharciga aviationka ICAO basic-ka u horeeyaa wuxuu sheegayaa qofka dhulka xukuma unbaa hawadana xukuma, cid kale ma xukumi karta hawada. Qofka dhulka xukuma unbaa hawadana xukumi kara. Qodobka labaadna waxa weeyaan hawada in la isku qabsado lama ogola totally, waayo safetygii dadkii rukaabka ahaa iyo diyaaradihii baa ku jira oo insurance ku jira. Lama ogola in la isku qabsado oo conflict uu yimaado, lama ogola. Ilaa maalinkaa maanta aan joogno dacwad ay file gareeyeen ma jirto. ICAO lama xidhiidh. IATA oo contracts lala galo oo sharikadaha diyaaradahana ay wax badani ku jiraan, qaarna aanay ku jirin, sida low costka sharikadahan la yidhahdo LCC-ga, low cost carriers, Fly Dubai iyo ay ka mid yihiin Air Arabia iyo kuma jiraan iyagu, laakiin contract bay la galaan. Civil aviationska iyo maxay ahayday hay-adaha caalamka ee madaarada ka shaqeeyaana contract bay la galaan. Waa qolada update garaysa buuggan la yidhaha Timatica ee visa regulationska lagu soo saaro. Marka taana contact lama laha qoladanu. Sharcigan uu sheegayana maan fahmin ba anuu waxa uga jeedo. Maalintaynu waddanka soo gallaynu, magaalooyinkeenii xoog ku soo gallaynu, xornimadeennii xoog kula soo noqonnay, ma sharci baynu ku soo gallay? Qaranka iyo dowladnimadu waa saddex dhadha. Haddii kale oo midu maqan yahay, dowladnimadaada iyo qarannimadaada ma jirto wey. Waxa weeyi inaad dhulka haysato ood authority on ground noqoto si aad u bixiso maxay ahaydeen instructions sida fiisaha oo kale, aad u xukunto borderskaaga. Waa inaad dhulka gacanta ku haysaa. Ta labaad, waa inaad baddaada gacanta ku haysaa ood xeebahaaga iyo dekedahaaga gacanta ku haysaa. Pillarka saddexaadna waa inaad hawadaada gacanta ku haysaa. Haddii saddexdaa mid maqan yahay, qarannimadaadu ma dhamma. Marka keenii qabsannay maantayna leeyahay ninkaasu waa arrin sharci oo ma waxba kama doonan karo oo ma qabsan karo oo ilaa imikana airspace-ka ma jiro wax la yidhaahdo airspace laba meelood laga maamulaa, sida qoladii berigaa hore ay heshiiska heshiiskumay soo geline. Wuxuu ahaa isafgarade communiquegii lagu soo saaray. Wuxuu ahaa wax aanay bahda aviationku qayb ka ahayn, shaqo ku lahayn, laga talagelin, sababtoo ah haddaad eegto qodobada ku jira intuba null and void bay ahaayeen. Annagu markaanu xagga aviationka iska taagno, marka u horreysa waxay leeyihiin hawada lama siyaasadeeyo. Come on, yaa yidhi hawada lama siyaasadeeyo? Saddexda pillar ee qaranku ku taagan yahaa bay ka mid tahay. Waa siyaasadda ta ugu horeysa. Lagama maarmi karo hawadaada inaad gacanta ku hayso. Haddii kale dee wataa diyaaradda kugu imanaysa lagaa celinayo. Haddana waxay yidhaahdeen jirtay is-afgaradka aynu laba center samayno, midna Hargeysa ku yaallo, midna Muqdisho ku yaallo, oo hawada wada maamula. Waa null and void iyaduna, wax jira ma aha. Hawo laba meelood lagama maamulo. Hawo Soomaaliya iyo Somaliland la yidhaahdaana maalinkaa maanta aan joogno ma jirto. Hawada waxaa la yidhaha hawada Soomaaliya, Muqdisho FIR baa la yidhaha, Muqdisho Flight Information Region. Waxaana laga maamulaa FIC ga ama Flight Information Centerka ku yaala Muqdisho. Mar waxaan xataa maqlayay qola leh waxaanu ku heshiinay in Hargeysa laga maamulo. Nonsense, ma dhici karto. Adiga oo Muqdisho call signkaagu yahay, afgaradkaagu yahay Muqdisho, sidee baad Hargeysa uga maamulaysaa? Ma adoo Hargeysa joogaad odhanaysaa "This is Muqdisho"? Aad diyaaradaha ku odhanaysaa? Wax dhici kara maaha, wax jira maaha. Aqoon daraa meeshan jirta. Nimankani ma niman aviation haba yaraatee ABC deeda yaqaana maaha.